Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdulaahi Abokor, ayaa maanta magaalada Laascanood ka daafuray mashiinka lagu daabaco liisamada iyo sumadda gaadiidka. Munaasabad kooban oo ka qabsantay wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale wasiirada xanaanada xoolaha, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha, warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka beeraha. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool, maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ka xafiis ahaan gobolka Sool ee wasaaradda gaadiidka. Waxaynu halkan ku furanaa xafladda mashiinka daabacaadda bugaagta iyo liisamada oo ka gobol ahaan baahi weyn aan u qabnay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka baahida weyn uu nooga soo jawaabay.
Runtii maanta madashani waxay daaran tahay inaynu daah furno mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, kuwaasoo kale ah liisamada gaadiidka, liisamada darawaliinta gaadiidka iyo bugaagta oo ah mulkiyaddii gaadiidka. Mishiinkaasoo daabici doona. Hore waxaa jiri jiray markii ugu horreysay ee la sameeyey loo gudbay habkan casriga ah ee ah kaadhadhkan uu daabacayo mishiinku. Wuxuu noqonayaa gobolka Sool gobolkii afraad ee lagu daabici doono dhugmatiga kala duwan ee gaadiidka, taasoo sida hore loo sheegay baahi weyn u qabeen shacabka reer Laascaanood, iyagoo safar u geli jiray markay soo daabacanayaan bileedhada iyo bugaagta iyo liisamada. Sidaa laajligeed waxaan kaloo sheegi doonaa, halkan ka sheegi doonaa inay shacabka reer Laascaanood qaataan liisanka oo ah ruqsadda darawalnimada gaadiidka oo darawalka.
Inaanu ka soo qayb gallo xafladda lagu daahfurayo liisamadii iyo buugaagtii oo maanta Laascaanood laynagu daabacayo. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanoodow iyo guud ahaan dadka saddexdaa gobol ku noolow, waa inaad fursaddan qaaligaa ka faa'iidaystaan. Wasiirkana mar labaad waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay liisamada iyo buugaagtaana intaada Boorama gaadhsiiya, horta Ceergaabo ka horraysii.
Aad waxaan ugu faraxsanahay anugu kolley qof ahaan in gobolka Sool uu ka sii baxayo xalkii oo xaqii usii gudbayo. Ilaahay hadduu inagu sameetaa, Ilahay baa mahadda iska leh. Dadweynaheenna waxaan ku wacyigelinaynaa, aana ku bogaadinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan baabuurta laysanadeeda qaataan, gaadhi aan sharci dambe lahayn wada, maadaama laysankii mashiinkii daabacayay uu maanta gacmaheenna ku jiro, gobollo badanoo Somaliland loo haysto inay gobolkeenna ka horumarsan yihiin, aanu maanta oolin mashiinkaasi ee maanta uu gobolka Sool yaallo. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinaya inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Wasaaraddana waa hambalyaynaynaa horumarka ay gaadhay, gobolkana waa hambalyaynaynaa horumarka la gaadhsiiyey, waana wax lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo, waana magac ama tilmaantii loogu yeedhayey weeye gaadiidka. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, berigaana cashuur dhaaf baanu ku bilownay gobolka markii la yimi 2007. Maantana weli cashuur dhaafkii baa u socda oo wasaaradda maaliyadda iyo iska kaashadeen wasaaradda gaadiidku. Waxaa fiican dadku inay jaaniskana ka faa'iidaystaanoo gawaadhidooda ay suntadaan.
Bacda salaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ugu horreeya wasiirka iyo shaqaale weynahooda. Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee dardargelinta leh ee ay u hayaan qarankan iyo dadkan iyo dalkanba. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa dadweynaha reer Sool oo horumarkani u soo hoyday.
Runtii ummadda gobolkan Sool ku dhaqan waxaa ka muuqda inay hadda dadkooda maalgashanayaan. Markaad magaalooyinka eegto iyo sida magaaladu u kala baxday, waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Qodobka aynu rabno inaynu gacmaha isugu geyno, ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waxgarad ahaanba, waxaa weeye nabadgelyada, nabadgelyada.
Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mashruucan maanta kala duwan aan halkan ka furayno waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan daafurka mashiinka lagu daabici doono buugaagta gaadiidka iyo liisamada gaadiidka aynu insha Allahu Laga bilaabo beritoole si rasmiya halkan qof kastoo muwaadin ah oo reer Soolah uu ka heli doono adeegaas. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya waxay garteen gobolka Sool inay jiraan gaadiid fara badan iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, gaadiidkaasoo baahi weyn u qaba inay helaan cashuur dhaaf. Gaadiidkaasi waxa weeyaan waa gaadiid qaar 20 jir yihiin oo intaaba dalka joogeen. Duruuftuna duruufta maamulna xaalad maalinba xaalad sibay ahayd. Marka waxaa inoogu muhiimsan mishiinka, waxaa ka muhiimsan in laga faa'iidaysto. Waxaad tihiin gobolkii afraad ee loo gartay in mashiinkaa la keeno. Waxaan doonayaa inaan saaxiibada u sheego, gobolka Sool Somaliland marka la qiimeynayo xagga dakhliga wuxuu ku jira gobolka afraad. Horumarka marka laga tago, gobolkani waa cashuur bixiyayaasha gobolka afraad ee xagga cashuur bixinta. Markaa sidaa darteed anaguna waxaan u garanay inaanu ka dhigno waxa weye gobolka afraad ee aanu isticmaali doono insha Allahu. Labada gobol ee hadhayna, gobolka Sanaag iyo lixda gobol baan ka hadlayo Awdal, iyagana insha Allahu waa la geyn doonaa.
Cabdifataax Rigal, Ariel TV.